Maanta waad aragtaan oo waddooyinku way xidhan yihiin, saameyn aad u ballaaranna waa nagu yeelatay. Ilaa hadda waa soo lugaynay, xaafadihii baanu ka soo lugaynay, lug baanu meel walba ku maalayna. Saxaafaddu waxay leedahay magaaladu cir iyo dhulba waa xidhan tahay. Marka waana nasiib darro in dhowr iyo toban sano magaaladu saatan ay u xidhaato, ilaa haddana wax qorshaha oo cadaysan dowladdu la iman. Marka waxaanu leenahay dowladdu waa dowladdanada eh, qorshe saxa ha keento. Haddii kaloo dadka burinta laga badiyo oo maalin walba saatan ay u xiraato, in dowladda lagu kaco oo kacdoon dadweyne uu samaysmo ayaa suurtagala. Marka dee maalin walba African Union baa imanaya, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geellaa imanaya, mid kaloo caddaanha imanaya, mid madow baa imanaya. Annagaa ka qiimo badan dadka imanaya. Marka dowladdu danteeda way taqaanaaye, danteeda ha raadsato, annagana danteenna ha fuliso.
Magacayga waa Akram Cumar Cabdi. Saameyn togan iyo tobanba labada way leedahay, laakiin annaga waxay nagu yeelatay waxaa waaye dee dhibaatada jirta waxa waaye meel fogaa la degan yahay.